الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inuu maamusho. Waxaan rajeynaa inay caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hanoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala nagama dhigo kuwa caafimaadkooda dhibaato ku geysto. Allah subxaana watacaala inta murugada haysato murugada ha ka dulqaado. Maanta murugaa maanta sariir intay la saaran yihiin weliba kaga xanuun badan cudurka kansarka, Allah subxaana watacaala ha ka dulqaado. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan hanoo caafiyo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan Ilaahay subxaana watacaala nabad ha ugu soo celiyo. Intaan ubad haysanin, Allah subxaana watacaala dhuriya saalixa, wiilal iyo gabdho oo farxad wataan, Allah subxaana watacaala ha isugu daro oo ha siiyo, aamiin. Allah subxaana watacaala intaan guur haysanin guur wanaagsan oo xalaala Allah subxaana watacaala ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta maanta dhiban rasiqa la daalaa dhacayso, Allah subxaana watacaala risiq waasaca ha siiyo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Qisadeena maanta waxaa ila soo wadaagay aboowe, abowaa ila soo wadaagay. Iga raali noqo in aan qisada kaasoo daahiyey, aada uga xumahay, iga raali noqo, xoogaa mashquul camal. Aboo wuxuu leeyahay: waxaan ku noolahay dalka Yemen, waxaana ahay dadkii soo galay min zamaan, yacni mar horaa soo galay Yemen. Waxaan xiriir yeelanu dhahay gabar Soomaaliyeed oo jacayl wuxuu na dhex maray. Hadda jacayl ma ahan, waa jeclahay jacaylka, aada u jeclahay jacayl. Waxaana dhexmarou dhahay aan jacayl hadda ku tilmaami karin muddata 3 saniin, 3 sannadood jacayl waxaa jilaynuu dhahay aan caadi ahayn. Way jeclaatoo dhahay, waan jeclaaday. Marka gabadha wuxuu yiri waagii oo nabadda waxay ka shaqayn jirtay, waa qof wax soo baratay, waxay ka shaqayn jirtay dowladday u shaqayn jirtay, wasiirka cadalka inuu dhahaan jeclahay ee u shaqayn jirtay, Allah mustacaan. Marka wuxuu yiri waxaa jiray oo dhahay marka wiil inta anig ayada aan isbaranin jacayl ka dhexayn jiray ajiro dhahay. Marka Allah mustacaan, wiilkii jacaylka ka dhexayn jiray. Marka wuxuu yiri anigina maasha Allah, alxamdulilah, nolosheeda markaan ku biiray wax badanaa ka bedelo dhahay. Jacaylkii waan ilowsiiyey, wax badan aan xiriir lahayn, 3 sannadood ah xiriir lahayn, jacaylkeena wuxuu noqdo dhahay mid cajiiba, u baahan in buug laga qoro. Maasha Allah tabaarika araxmaan. Waa isguursanoo dhahay, falxamdulilah. Markaan isguursanay wuxuu Ilaahay subxaana watacaala nagu arsaaqoo dhahay saddex gabdho oo Ilaahay subxaana watacaala nagu arsaaqay. Hooyadeeda wuxuu aheedoo dhahay qof maasha Allah oo ganacsi iyo waxaas ku xeel dheer, Yeman dhexdiisa gurigay ka gadato dhahay, maasha Allah tabaarika araxmaan. Annaga gurigeena iska dhaqanayno dhahay, annagiyo gurigeena iska dhaqanayno, Ilaahay subxaana watacaalana saddex gabdhood nagu arsaaqay. Maalin maalmaha kamid a wuxuu yiri, Allah mustacaan, waxbaa kusoo booday. Waxay dhahday anagoo isku wanaagsan, hadda ifur, ilaaba ilaa ifur, ilaaba ilaa ifur, inta ka dhac, inta ka dhac, si walba waalidkeeda tuugeen, qof walbo tuugay, abadan waxay dhahdo waa ifuraa, wuu ifuraa, wuu ifuraa. Almuhim waxay dhahday marka waxaa jirto islaan oo habriirteeda ah oo aad ay u jecel ayada, anigana ay aad ii jecel. Islaantiyaa aaday. Islaantii waxay dhahday aan la hadlay, saasaa jirta, saasaa jirtay, maxaa sameeya? Islaantii waxay dhahday maamadii anigaa la hadlayo sug. Way la hadashay dabcan, kadaalika sidii soo istaagtay. Marka waxay dhahday qoftan qoftii ma ahe aan aqaaniye, way bedelan tahee, bal iska furo, hal dalaaqa iskaga furo. Anoo raali ka ahanuu dhahay hal dalaaq ku furay. Way baxdoo dhahay. Markay baxday dhankaas iyo baday ka tilaabsatay, waxay aaday Boosaaso iyo dhankaasay aaday. Xoogaa markay soo maqnaatay meeshii ku xanuunsatay. Markay meeshii ku xanuunsatay, soo bax markii la dhahay, warqadihii iyo shahaadooyinka iyo wixii waxaan u bixiyo dhahay bitaaqo maa lahaa iskan Yemen lagu jooga aan u bixiyey. Bitaaqadaas qofkii haystana markabka caadiga u raaca una soo raaca oo dhahay, ma haystiyay dhahday. Almuhim waa loo habeeyey, waa la soo celiyo dhahay, waa la dadaabeeyey, qur-aanaa la saaray, falxamdulilah way soo fiicnaatay. Waa isku noqsanoo dhahay. Markaa isku noqsanay gurigeena dhaqeynoo dhahay, aa iska dhaqaneyne, gurigeeni iska dhaqaneyne. Maalin maalmaha kamid a wuxuu yidhi way baxday. Markay baxday waxay dhahday, Allah mustacaan, iyadoo faraxsan ay ii imaadoo dhahay. Waxay dhahday, ma xasuustaa wasiirka aan kaaga sheekeyn jiray? Wasiirkaasaa wuxuu imaaday Boosaaso imaaday, wuxuuna leeyahay dadkii nala shaqeyn jiray xaquuqa siinaya, America ka imaaday. Marka nambarkana Iisoo dhiibay nambarkaana, waxaa lay dhahay soo wac wasiirkaas waaye. Marka wuxuu yiri way faraxsaneed, aaday u faraxsaneed oo dhahay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Anna waa la farxay. Waxaan dhahay, maasha Allah, orod wac, dabcan baranjika wac, lasoo sheekayso, lasoo hadal, maasha Allah, fiiri wixii lagu soo dhihi doono, in shaqo lagu siin doono xitaa ma ogide, maadaama qof wax baratay ay tahay. Way baxdoo dhahay, gabar nambarkeeda lasoo qoray, gabadhaas agtiisa ka helaysa ayaa lalahay. Way baxdoo dhahay. Xoogaa markay soo maqnaatay ay soo noqotay, waxaa ii soo noqotoo dhahay qoftii iga tagta ma ahe, qof kale aa ii soo noqotay, qof kale aan aqoonin oo xanaaqsan, careysan aa soo noqotay. Marka wuxuu yiri aniga waxba ma ogiyo dhahay, waxba ma ogi. Habeenkii wuxuu dhahay qolkii ay gashay, hoosay kasoo xiratay, telefoonkii ay hadal ku gashay iyo qosol iyo maxaa kugu dhacaan dhahay, waa soo baxaan dhahay oo dhahay albaabkaa soo garaac, maxaa kaa qaldan, maxaa kugu dhacay, albaabka maxaa u xirat? Waryaa iga leexay dhahday, ya ani ad waa isfuraynaa, ani ada isma qabeyna, maxaa qaldan? Maxaa waxaa meesha ku ogaado dhahay ninkii ay xiriirka lahaan jireen in uu ahaa qofka oo soo. Marka Allah mustacaan, meeshii waxaan ka ogaado dhahay in ninkii xiriirka ka dhexeeyey, ninkii jacaylka ani ka hor jacaylka ay xiriirka ka dhexeeyo aadka is ku jeclaayeen, in ninkaas uu yahayba ninka rabay oo nambarka soo dhiibay oo nambarkiisa in la wacay rabay ninkaas uu ahaa. Marka wuxuu yiri Allah mustacaan, gabadhii maalintii wixii ka dambeeya waxay leedahay, waxay taagan tahay waa i furaysaa, waa i furaysaa, islama joogeyno, waa i furaysaa inta ka mar. Anna waxaan taagan oo dhahay ma ku furaay, habeen kuma furaay, maalin kuma furaay, xaaskayga tahay, waan ku jeclahay, wax alla waxaa jeceshahay waan kuu sameynaya, ii sheeg. Maya, waxba kaama rabi, inaa ifurtidaa rabaa, kuma rabi. Waxay dhahday heer waxay gaartay, wuxuu dhahay heer waxay gaartay ay baxdo, ay goosato, maxaa dhahdaa, waxyaabihii markabka lagu raacayay, ay baxdo oo meelahaas iyo Boosaaso ilaa ay Hargeysa meelahaas ay iska aado. Allah mustacaan, ani ma ku rabi, habeen kuma rabi, maalin kuma rabi. Waxay dhahday ay dhahdo nambarkeeda ma haysti oo dhahay. Waxay lasoo xiriirtaa gabdhihii, gabdhihii waxay la nool yihiin oo dhahay, Allah mustacaan, hooyadeeda hayso oo biilkooda, waxbarashadooda, wax walbo anaa bixiyo dhahay. Alxamdulilah, weligay wax dhaqaale ee kama hagranoo dhahay, xaaskayga iyo caruurteydaba abadan kama hagranin. Wuxuu yiri Allah mustacaan, wax nambarkeeda ah ma rabto inay isiiso. Maalin walba waxay isoo diraysaa fariin, igu soo diraysaa gabdhahayga, waxayna leedahay ha isoo furo aabihiina. Anna ma rabi oo dhahay gabdhahayga inaan mashaakil ku sameeyo. Gabdhahayga waxay isoo dirayaan dabcan telefoon, hooyadeena saasay ku leedahay. Anna gabdhahiina hadda nambarka isii aan dhaho, dabcan ima siinayo dhahay, ima siinayaan, lianna hooyadooda waxay ku dhaarisay in aabahiina aadan raqamkayga ama nambarkayga aadan siinin. Marka anna ma rabi uu dhahay gabdhahayga inaan ilaa wa ilaa isiiya aan dhaho, ma rabi, ma awoodi inaan gabdhahayga sidaas aan dhaho, wax aysan raali ka ahayn inaan ku qasbo ma rabo. Markaasaa waxaan dhahay hooyadiina billahi calaykum nambarka waxaa dhahdiine hooyadiina wax aabaheena wuxuu u baahan yahay nambarkaaga ee isoo siiyow ku dhahay. Markaasa waxay fariin iigu soo dirtoo dhahay gabar saaxiibteeda oo meeshaas iyo meeshaas degan ha kasoo qaato. Waa soo baxay oo dhahay, waxaan u tagay gabadhii saaxiibada ay ahaayeen oo anigana aan caawin jiro dhahay intay ayada joogtay, markay wax iiga soo baahato wax walba u qaban jiray. Markii gabadhii aan u tagay, aniga waa heblow waay, waxay igu tiri kuma aqaaniyaa, waa heblowgayaa waa. Wuxuu yidhi arrintii lama filaana ila noqotay, gabadhii dhan oo saaxiibada xaaskayga ahaan jirtay oo aan caawin jiray oo aan garabka u ahaan jiray oo aan wax walba siin jiray oo wax walba aan ka caawin jiray, in maanta xataa kuma aqaana ay dhahday. Runtii arrintii waxay ila noqotoo dhahay wax cajiib ah. Wax badanay iga maqan tahoo dhahay, aday muddo 4 sano meelahaas camal ay iga maqan tahay. Wuxuu yiri Allah mustacaan, nambarkeeda ma helo dhahay, meel walba waan ka raadiyey, kama helo. Mar walbana fariin waxay igu soo dirtaa isoo fur, anna waxaan fariin ugu diraa kuma furaay, weligeyna kuma furi doono. Wuxuu yiri ani dhan waxaan noqdoo dhahay si kale, xaalkaa ku suganahay ma garan karo dhahay, meel layga haysta ma garan karo, dhibka ay haysta ma garan karo, xaaskayga way iga maqan tahay, caruurteeda meel kale ku nool yihiin, aniga meel kale ku noolahay, noloshii dhan waxay igu tahay ciriiriya igu tahay. Waxaan dareemaa in wax badan aan tubayo. Runtii aadaan u jeclaho dhahay, jeceyl xad dhaafa u qabaa, jeceylkii 3da sano weli igama dhammaanuu dhahay, kiyaa weli ku taaganahay. Runtii farxadaa ku nooleenuu dhahay, nolol Qurux badanaa ku nooleen. Maalinta telefoonkaas aa usoo dhacay gurigeena, maalintaas soo u qarbin waayo, gurigeena maalintaas soo isbedel ugu imaadi waayo. Ilaa fariintaas aan ku sheekaysana maahne, wax kale markaas ma jirto dhahay oo aan ku xiriirno. Ayadana isoo furay, fariin igu soo diraysaa, anna weligay cimrigayga inta ka dhiman kuma furi doono aan fariin ugu diray. Waan ka xumahay, aada uga xumahay in xal loo heli waayo arrintaas, maadaama family ay meeshaas ku dhex nool yihiin, walaalo ay meeshaas ku dhex nool yihiin, waalid ay meeshaas ku dhex nool yihiin. Waa inay xal keenaan labadan qofoodoo baciidka ku kala nool, caruurtoodana meel kale ku nool, in ay xal u keenaan labadan qofood, ama siday isugu imaan lahaayeen ama siday ku kala tegi lahaayeen, in ay falkooda galaan, lianna qofba meel kale uu ku nool yahay, dembile ku socdo, qaladna waa, ma fahmaysiin? Marka Ilaahay subxaana watacaala ha kuu saqiro abo. Ilaahay subxaana watacaalana maslaxa kheyr qaba ha idin dhex dhigo adiga iyo xaaskaaga, insha Allahu tacaala. Ani waxaan duco ahayn idima awoodo. Guurkana markuu saas noqdo, sidiisaba jahanamo uu ka daran yahay, qasaman billah. Guurka markuu wanaagsanaadana hadda waa janna adduun, jannat dunya waa. Laakiin hadduu guurka sidaasoo kale oo noqdo, isoo fur, isaan iyo fariin, ilmihiina meel kale ay ku nool yihiin, wallahi waa jahanamo adduun. Ilaahay subxaana watacaala guurkeena ha islaaxiyo. Ilaahay subxaana watacaala guur wanaagsanoo oo qurux badan hana wada irsaaqo, adii iyo xaaskaana maslaxa Allah idin dhex dhigo. Waxaana rajeynaa insha Allahu tacaala xaaskaaga inay fahmi doonto haddii ay fariinteeda ay arki doonto in isoo fur iyo ama nambarkayga maku siinayo uusan xal ahayn, xal degdeg ah ay keento. Wax alla waxay ka tabanaysa ninkaana ee u sheegto. Bani aadan waayo, wax walbuu ka hadlayn karaa oo maxaa irahdaa, in qof xumaantiisa soo gudbinayo ma jirto. Asigana ma xugmin karo, adigana kuma xugmin karo. Dabcan labadiinaba bani aadanaa tihiin. Marka sidaas darteeda ubadkaas intaa u turtaan, waa inaa labadiinaba xal aa keentaan. Abaay adina xal aa u keentid, ama habo adigana xal aa keentid, adigana aboowe ama adeer ama walaal aa xal keentid, si gurigiina aan ku wada dhaqmo, ubadkiinana isku meel aa ku wada noolaataan. Maadaama maasha Allah maanta waagi dowladii kacaanka ama Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, aad aa ahayd qof shaqaynayso. Dabcan ma tihid da'da oo markaan 20 jir ama 25 jir ma tihid. Maasha Allah, waxaa meesha iiga cad inaa qof caqligeeda kaamil aa tahay, qof wax garad aa tahay, qof wax walba fahamsan aa tahay, inuu wax walba xal kaga keeni kartid, xalna kaga heli kartid adi iyo xaajigaaga iyo maxaa irahdaa si mashaakilka idin dhex yaalana xal uu heli kartid insha Allahu tacaala. Waan rajaynaa in arrin farxad leh aan maqli doono biidni Illaahi alkariim, adinkoo wada jiro weliba ila soo hadli doontaan, ay dhihi doontaan: "Maasha Allah, waa isku imaanay, aadan umahadsan tahay." Asxaabay, adinkana usoo duceeya familkan inuu Ilaahay subxaana watacaala maslaxa dhex dhigo, shaydaankana dhexdooda ka saaro insha Allah. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idan rajaynaa. Qisadana meeshay ku dhamaatay. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idin le kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiinana commentiga noogu reeba, like-ten dhiirgelinay noo tahe hadda noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idan rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.